Degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe maanta waxa uu fadhiistay imtixaanka fasalka sideedaad ee shahaadiga oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Hirshabelle ku dhowaad 60 arday oo sanadkan ka gudbaysa fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Waxaana munaasabadda imtixaankan daahfuray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Hirshabelle Xildhibaan Abuukar Xasan Abuukar, waxaana goobjoog ka ah gudoomiyaha maamulka degmada Mahaday iyo agaasinka waxbarashada ee degmadaasi. Ugu horeyn daahfurka imtixaanka waxaa ka hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo xogeyaha dowladda hoose ee degmadaas.
Juhdi badanaa lagu soo bixiyey sida aan ogsoonnahay. Wasiirkana mataqaanaa aad iyo aad ugu mahadsan yahay wakhtiga iyo juhdiga uu geliyey dhammaan intii ka shaqaysay. Cid walbaba mataqaanaa mansabka iyo magaca ay laheedabe aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa, waana dhiirigeliyeen. Sida ay noo dhiirigeliyeen in annaguna aynu naqanno ayaa loo baahan yahay.
Innaga ka maamul ahaan waxa waaye maaragtay maanta isha keliya oo noo banaan waa waxbarashada oo hawsheedii maaragtay degmada si waajiban u gudatay oo maanta aan ka noolnahay haddii xaqiiqda aan ka hadalno. Taasna waxaan uga mahad celiyaa Ilaahay ka sakoyna wasaaradda waxbarashada iyo maamulka maaragtay iskuulka iyo madaxa waxbarashada degmada Mahadaay oo ah gudoomiyaha Cabdiraxmaan. Aadaan uga mahad celiyaa, maasha Allah, ubaxan quruxda badan ay abuureen. Waxa waa waxaan ku faani karno, waa wax hor u soo jira horta annaga maamulkeena hortayna jira, maamulkaana jiraan la jaan qaadnay, maaragtay waa waxaan ku farxi karno.
Agaasimaha waxbarashada degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay ardada maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee degmada Mahaday.
Oo dhan waxay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala noo suurto geliyey maanta inaan halkan soo istaagno annagoo u taagan inaan gudanno waxbarashadii aan muddo fog soo wadnay, qiimaynteedii iyo natiijadeediina aan sugi doonno. Sidoo kale aan ka guuri doonno dugsiga dhexe una guuri doonno dugsiga sare. Ardadaas oo ka kooban ardadii iskuulka Sheekh Maxamed iyo ardadii iskuulka Miirtaqwe. Intaas kadib waxaan ayadana abaal iyo mahadcelin ballaaran u jeedinayaa dowladda Hirshabeelle oo ugu horeeyo madaxweynaha, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada oo sabab u noqday inaan halkan soo gaarno, haddana nagala shaqeeyey inay xarun noqoto degmada Mahaday. Sida aad wada ogsoon tihiin, imtixaanadii ka horreeyey ardadayna waxay ku guli jireen caasimadda dowladda Hirshabeelle, laakiin nasiib wanaag dadaal fara badan oo dowladda ay bixisay waxaa lagu guulaystay in xarun laga dhigo degmada Mahaday. Sababtaasna waxaa leh wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle oo noo oggolaatay boqolaalkan arday inay maanta ku galaan degmadooda imtixaanka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulayaashii iyo macallimiintii iyo guddigii iskuullada oo uu dhabar adeegay maanta inaad halkan soo gaartiin idinkoo u fadhiisanaya imtixaankii shahaadiga ahay. Ayagana aadaan rabaa inaan ugu mahad celiyo. Idinkana waxaan rabaa inaan idin yidhaahdo ardadiinna qiimaha badanne inaad Alla tala saarataan, naftiinana ku kalsoonaataan. Waxaan idiin rajaynaa inaad imtixaankan ku baastaan. Weliba waxaan jeclahay sida reer Mahaday lagu yaqaano inaad imtixaankan eidka kaalmaha ugu horreeya aad ka gashaan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Abuukar Xasan Abuukar oo dhankiisa hadalka qaatay waxa uu sheegay in degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe in xilligan ay kasoo kobceyso dhanka waxbarashada.
Runtii wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay ku faraxsan tahay ardadan quruxda badan ee maanta joogo imtixaanka shahaadiga heerka dugsiga dhexe, berrina aan rajaynayno inay u gudbaan dugsi sare, kadibna ay u fariistaan imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Waxaan rajaynaynaa inuu imtixaanka noqon doono insha Allahu mid aad micnaha ku guulaysataan, guush intaan la gaarinna uu noqon doono mid fudud oo aad arki doontaan wixii aad soo barateen inuu micnaha insha Allahu tacaala.
Aad arki doontaan annagoo ku kalsoon dugsigana uu yahay dugsi taariikh ku leh waxbarashada, macallimiinta joogtana aan ka warqabo, guddiga waalidkana aan ogahay siday u kontaroolaan. Runtii imtixaanku wuxuu noqon doonaa imtixaan fudud sidaan rajeynaya insha Allahu tacaala.
Deegaano badan oo ka tirsan Hirshabelle maanta waxaa loogu fariistay imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Hirshabelle, marka laga reebo degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo loogu barakacay fatahaadda webiga Shabeelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.